Waxaa dhacda, ayay leedahay, maalinkii hooyaday iyo aabbahay inay isoo wadeen ayaa waxay i geeyeen xarunta dhaqan celinta ee ku taalo magaalada Muqdisho. Meesha ayay igu soo tuureen, kadibna waa ay igaga soo tageen ayagoo ii jiray muddo. Haddaba maxaa keeni kara ayaa isleediin, walaalayga qaaliga ah, gabadhan in la geeyo xarunta dhaqan celinta? Maxay galabsatay oo yacni qalad ah? Maxayse kala soo kulantay xarunta dhexdeeda? Banaanka markay usoo baxdayna maxaa dhacay? Muuqaalka ku daawo bilow ilaa ay dhammaad. Haddaa nagu cusubtahay, soo dhawaaw. Haddaa hore noola joogi jirtin sidoo kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ay ku xiran channelkayga, meel walba adduunka joogtaan, waa idin salaamay. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horeysa aad channelka ku cusubtaa, waxaa ka codsanayna inaad subscribe-ka noo saarto, gambaleelkana iska furato, si muuqaal walba oo kuugu soo dhac. Muuqaalka like saar, asxaabtaada la share garay, wixii fikirkaaga ana hoos noogu reeb. Yaa is leedahay dembi waa laga galay qisadan? Dembigaasna yaa geysan karo? Sideese looga bixi doonaa? Abaayo waxay leedahay, waxaa ku noolahay magaalada Muqdisho. Waxaan jiraa, ayay leedahay, 19 sano. Waxaan ahay dhalinyarada hadda kor madaxa usoo qaaday ama dhalinyarada hadda soo baxaayo xilligan ayaa ahay, tiri. Waxaan la noolahay, ayay leedahay abaayo, hooyaday iyo aabahay iyo walaaladay. Waxaa ila nool oo ila dhashtay wiilal iyo gabdho. Waxay tiri, waxaan dhigi jira, ayay leedahay, dugsi sare. Dugsiga sarena waxaan ka dhiganayay, tiri, form 4, yacni galaaska ugu dambeeyey ayaan waxbarashada kaga jira, ayay leedahay. Aniga oo markaas ku hanweyn markii aan dhammeeyo dugsiga sare in aan u gudbi doono, maxay ahayto, jaamacadda, aan waxbarashadeedii sii dhammaysan doono, kadibna aan noqon doono qof markaas isku filan oo waxbarashadeedii heerka ay rabtayna ka gaari doonto. Haddaba waxay leedahay, waxaa dhacday mid kamid ah in markaas iskoolka aan isku qabanay, tiri, gabar aan iskuulka isla dhiganaynay oo isku galaasaan ahayn aan isdagaalnay, tiri. Dagaalkii wuxuu gaaray, tiri, in uu gaaro gacanka hadal. Markii uu gacanta isla gaaray kadib waan soo baxayay, tiri, oo xaafadeennii ayaan imaanay. Xaafadda markii aan sidaas u imaaday kadib waxaa dhacday in markaas gabadhii ehelkeedii ay dacwad igu soo furaan oo dacwad ay iga keenaan oo hooyaday ay usoo dacwoodaan, ay dhahaan gabadhaadii nabara ay gabadheenii ku dhufatay. Kadib waxaa dhacday in hooyaday ay dhahda dadkii, maxay ahayd, oo raali noqda, mar dambana qaladkaan ma dhacaayo, mana idinsoo gaarayso. Laakiinse waxay tiri hooyaday markii ay dadkii ay ka tageen kadib waxay bilowday in ay garaacdo oo si xun ay ii disho, si yacni bini aadamnimo ka bax ah, aysan iga soo qaadinba inaan ahay aniga gabadheeda kaliya, carada iyo ciilka markaas haayo ee aniga igu furfuranayso. Aabahay, waxay tiri, qof ma ahan mar walba guriga joogo, wuxuu ahaayay, tiri, safarey oo baabuurta waaweyn ayuu wadaa. Isbuucii, waxay dhahday, laba mar ayuu guriga imaadaa, hadday u badatana saddex mar, oo mar walba guriga ma joogo. Waxay tiri aaba markuu imaada sidoo kale way ii sheegtay intay ayada i dilaysa. Waxay tiri wiilasha walaalahey ahaa sidoo kale waa i garaaceenay, tiri, laftan kor u qaadaba waa la jibiyey, dhahday. Aabahee markuu yimidna qaylo ayuu igugu sii daray. Haddaba aniga, waxay tiri, wax lee weydinaayo malaho, dhibaatada see u dhacday ma lee weydinaayo, waxa igu kalifay aniga inaa gacanka hadal aa geysto ma lee weydinaayay, tiri. Keliya yacni dhibaatada markaas aniga aan geystay ayaa laygu dilay. Haddaba aabahee wuxuu dhahay gabadhan arrinteeda waa igu yacni tira badatay amaba waa iga badbadatay, aniga guriga iyo maxay ahayd problemkiisa iyo banaanka inaani kasoo shaqeeyo iskuma keeni karin. Xalka keliya oo maxay ahayd oo lagu wada joogi karaana waxay tahay maanta laga bilaabo gurigeeda ha iska joogto, haddii kaloo yacni qof toosan oo waxbarashadeeda ku toosan ha noqoto. Waxay dhahday hooyadee ra'yiga aabahee ayayba qaadatay oo waxay dhahday maanta laga bilaabo ma aadi karti iskuul. Waan tuugayo, waan ooyay, tiri, oo si xun ayaa u ooyay. Waxaan dhahay sanadkii ugu dambeeyay waa waxbarashadeeda, waa idin baryaa, waxbarashadeeda dhexa ku gooyana, mar dambana qaladkan ma dhici doono ee waa idin baryaa. Gabadhi waxay leedahay hadalkeygii hadal lama kor saarin, hadalkeygana wax tixgelina lama siininay leedahay. Hooyaday go-aankii ayay qaadatay oo aabahay uu iska dhahayay haddii yacni aadan tooseynin midaasaa la sameynaa. Waxaa dhacday, tiri, in markaas aa cuntadii aa ka go'o, aa cuntadii dhan aan diido oo guriga aa ku xirnaado ee aan guriga kasoo bixinay, tiri. Waxaa dhacday maalin maalmaha kamid in hooyadii ay suuqa aado, walaalahay wiilashana dibadda ayay ku maqnaayeen oo banaanka.
Waxaa dhacday aniga iyo walaashay inaa guriga kusoo harno. Waa muranay tiri. Markii aan muranay kadibna abaayo waa ay baxday tiri, oo guriga waa ay ka tagtay. Guriga markii ay ka baxdayna waxay dhahday ganjeelka gadaal, yacni banaanka ayay ka xirtay. Markay baxday way xirtay. Xilligaas waxay tiri aniga qolka gudaha ayaan ku jiray dhahday, oo maxay ahayd albaabka garaaciisana ma maqlin, laakiinse hooyaday ayaa suuqa kasoo laabatay oo albaabka si xun u garaacayso. Anigana Ilaaha ila ogay tiri oo ma maqleynin. Waxaa dhacday in walaashay markaas ugu imaado hooyaday albaabka iyadoo taagan, sidii looga soo furo guriga. Markii ay soo gasheen hooyaday dil ayay ugu dartay oo aad iyo aad ayay ii garaacday. Kadibna waxay go-aan ku gaartay in lee wadi doono xarunta dhaqan celinta, maadaama aniga aan ahay caasi waalidiin ay iga soo qaadeen. Gabadhii waxay dhahday waa lay waday oo meesha ayaa laygeeyay. Muddo waxaa laysoo jiray tir marka ugu horeysay muddo bil ah in aan joogayo meeshaan. Waxaa hooyadii ay ugu dambeysay tiri maalinka meeshaas lay keenayay gadaal iima soo fiirinay tiri muddada bisha ahayd aan ku jiray meesha xarunta ahayd. Waxaan isku barnaa ayay leedahay gabar ayadana sidoo kale waalidiinteeda ay keeneen xaruntan oo ayadana sababo markaas lagu keenay. Gabadhi ayaa isbaranay tiri, xaaladeeda uga sheekeeyey, waxaana dhibaatadaas ay haysataa. Waxay tiri waa iska gudbi doontaa, marka waxba ha isku sii wareerinin, waxaa laga yaaba waalidkaaga maalin inuu ku fahmi doono. Marka ayadan waxaan ka heli jiray tiri xoogaa hadallo jiljilcan. Waxay tiri faamilkeyga dhammaantood wax kama heli jirnay tiri, hadallo jilcan, hadallo deganaan, wax nasteexa ah kama heli jirnay tiri. Waxaa dhacday dhahday in waqtigeygii oo bisha ahayd meeshaas aan kusoo dhamaysto. Bishaas waxaa iigu imaan jiray tiri meesha aabahe ayaa dhowr mar iigu imaaday, afar mar miyaa saddex mar inay dhahdaa maleynaa ayuu iigu yimiday tiri, asoo adeeg ii keenaayo oo meesha iigu keenaayo wixii markaas aan isticmaalna, shopping oo banaanka iiga soo gaday iyo waxyaaba markaas cabitaani iyo banaanka oo iiga keenay. Waxaa dhacda ayay leedahay muddada bisha inay iisoo dhammaato. Gabadhii meesha isku soo baran, telefoonada aan soo kala qaadana, maadaama ayada 2 bilood ay u jaran tahay. Markii aan usoo baxay banaanka waxay tiri sidii oo kale intay tiri hooyaday wax naxariisa waxba kuma haysaninay tiri. Gabadhii saaxiibada aan ahayn waqtigeeda ayadana sidoo kale waa uu soo dhammaaday oo way soo baxday. Kadib markii ay soo baxday telefoonka ayaan ku wada xiriiri jirnay. Maalin maalmaha ka mid ah waxay i geysay gurigoodii, reerkooda ayay i bartay. Waxa ay i bartay leedahay wiil markaas ayada ay ilma adeer yihiin oo hore xaas u furay oo guri gooniya deganaa oo dhalinyaro ah. Waxaa dhacday leedahay mararka qaar in gurigiisa aan ku kulmi jirnay, oon ku wada sheekeysan jirnay, oon waqti aan ku qaadan jirnay. Wiilkii waxay dhahday xoogaa waxaa dhacday inaan isku soo dhadhawaano oo nambarada aan kala qorno. Marmarka qaar waxay tiri markii aan gurigeena xoogaa madaxa buuq iyo waalidkii iyo markii aan ka dareemay dhahday waa soo bixi jiray. Saaxiibadee waxaan dhihi jiray buuq xoogaa ma rabo, xaafadda wiilka walaalka ahaa aan isugu imaano. Meesha ayaan waqtigeyga badanaa kusoo qaada jiray tiri. Waxaa dhacday leedahay wiilkan hadaladiisa jilcan iyo naxariistiisa iyo sida uu igu nasteexeynayo, mararka qaar markaa ooynaayo wuxuu ahaan jiray midka keliya oo garabkeyga taaganay tiri. Kadib waxaa bilaabatay dhahday in markaas jeceyl ama rabitaan dhinaciisa oo i galo, asagana sidoo kaleento. Kadibna wuu iisoo bandhigtay oo wuxuu dhahay haddii kabaran ani adiga ah xiriirkeenan yacni walaaltinimo yacni uu ku bilowday iyo barasho aan isku baranay dhanka walaasha uu dhahay, haddii aan dad yacni oo xiriir sameeya aan noqono. Waxay tiri aniga kama diidinay tiri, aad iyo aadaa u jeclaayay tiri wiilkaas, indhahayga waa ka jeclaayay tiri, hadal walba oo i dhahane maya kama keeni jirnay tiri. Waxaa dhacday tiri marar badan inaa xaafadiisa ugu tago, meesha kusoo wada sheekeysano, inaa maxay ahayto meeshan maxay beerta nabadda isla aadna, yacni meelaha markaas oo laisugu imaado inaa isla aadnay tiri ayaa markaas bilaabay dhahday. Oo markaa asaga la joogo waxaan dareemayay tiri in nafis maxay ahayto aniga dhan aan ahay qof maanta dhan isku cabursanayo oo caburitaankii ka baxay oo hadli karto oo maxay ahayto leer fiican qaadan karto, waa fahmi kartiin, yacni fresh noqonayso. Laakiinse gurigeena markaa kusoo noqday tiri aniga dhan waxaa noqonaya tiri qof meel xiran la geliyey kadibna banaanka looga soo xiray ayaa noqon jiray tiri. Waxaa dhacday tiri maalin maalmaha kamid ah aniga asaga inaa isku raacnay badda Liido, Liidaa isku raacnay tiri, meeshaa kusoo baashaalnay, adi maalinkeena aan kusoo qaadanay. Xilli galab ayay aheeday tiri. Galabkaas wuxuu dhahay maanta xaafadii waxaa joogtaa gabadhii markaas asaga ee ilmo adeeraha ahaayeen ayaa xaafadii joogtaa, ka waran haddii aad salaantid kadib yacni aad gudubtid oo xaafadaadii aa usii gudubtid? Markaasaa waxaan ku dhahay tiri waayahay, dhib malaho, waan salaamaa. Xilligaas waxay tiri jalaataan wadane oo jalaataa meesha cunaynay dhahday. Kadibna sida ayaa xaafadiisii ku gaarnay. Markii aad tagnay kadib gabadhi guriga ma joogin, Wuxuu dhahay waxaa laga yaabaa in markaas aysan weli imaanin, laakiinse way imaanaysaa. Oo waxay dhahaysay saaxiibadee maalmahan isma arkine ee maxaa ku dhacay? Marka waxaan dhaho dhahay galabta ani ayadaa balan leh, kadibna waa is arki doontiin oo xaafadeena noogu imaa. Gabadhii waxay leedahay oona ay qabtay, maadaama meesha ku sheekeysanayna aniga wiilkii waqti badan ay kasoo wareegtay, xoogaa saacad camal. Biyo ii keenaan dhahay tiri. Biyihii ayuu ii keenay. Biyihii markii aan cabay kadib waxay dhahday miirka meeshaas uu iigu dambeeyey. Bismillaah. Waxay leedahay miirka meeshaas igu dambeeyey. Waqti dambe ayaan soo kacay tiri. Markii aan saas usoo kacayna waxaan arkay tiri in ay waqti dambe ay tahay oo xilliga aan bixi lahaa, yani habeen ay soo noqotay dhahday, fiid ay noqotay, yani habeen maqrib ay noqotay dhahday. Gabadhii weli aysan imaanin. Anigii xaaladeydina aan xaalad ahaynay tiri, oo maxay ahayto aan dareemay in wax lay siiyey, kadibna xanuuna iyo waxbaan dareemay. Markaasaa waxaan dhahay tiri wiilkii, hebelow, maxaa ka wadaa oo sidaan aa u samaysay? Markaasaa wuxuu yiri waxaan way dhaceen, haddana wax laga qaban kara ma laho. Waxaan ha sheegin arrintan gabadhaas walaashay aan ha u sheegin, familkaagana ha u sheegin oo qari. Waxaan rabaa in aan maxay ahayto alaab iyo maxay ahayto hadda wayba ii taalaa, yacni waalidkaaga wixii aan kaaga soo doonan lahaa inaan habeeyo, kadibna aan kaa soo doonto, sidaasna aan kugu guursado. Gabadhi waxay tiri haddii aa jecesha oo dhab ay kaa ahayd, maxaa u sameyn weysay tiri waxaan hadda aa igu samaysay? Aroos markii aa isguursano kadib in aa samaysto ma fiicneen. Waxay tiri yacni hadal wax waa ku waayay tiri, maxaa yeele goolku iga dhashtay. Waxay dhahday gabadhi waa iska soo baxay oo xaafadeena ayaan aaday. Waxaa bilaabatay tiri wiilkii marka kasii dambeyso oo xiriirkeenii uu sii daciifaayo oo maxay ahayto telefoonka iga qabanaynin, aan weynaayo, anigana aan ka ahaan kar gurigiisa haddaa aaday xitaa albaabka waxay tiri lagama furaayo. Mararka qaar waxaa leeleeyahay ma joogo. Markii aan xaafadda tago dad kale xaafadda isla deganaayeenay tiri asaga, laakiinse qol ka mid ayuu guriga deganaa. Arrintii waxay leedahay waalidkayga uma sheegi karo, waalidkayga waa kuwii igu dilay. Arrin yar oo basiid iska ahayd, laba qof isdagaashay darteeda ayay saan igu galeen oo i geeyeen xitaa xarun dhaqan celina, sida aniga ina aan maxay ahayto caas waalidiin aan ahay ama dhibaato aan sameeyey ama dhaqan xumo aan sameeyey ayay meeshaas iigu direen. Hadda haddii arrintan aan u sheegana kow ayay iga siinayaan oo nololba iguma sii daynayaan. Tan kale waxay leedahay haddii xitaa aan dhaho waalidkiisa u sheegaa, wax markhaatiya ma haystay, wax caddeynana ma haystay tiri, wax aan sameeyana ma aqaano. Waxay tiri waxaan isku dayay in aan ku sabray dhahday dhibkii i haysto, maadaama uu iga ballan qaaday in maalin maalmaha ka mid ah uu isoo doonan doono uuna i guursan doono. Laakiinse waxay tiri dhowr bilood kadib waxaan ogaaday tiri wiilkii inuu xaas kala yeeshtay ooba iska degaybo, yacni noloshiisa, yacni wakaana yacni inuusanba wax sameynin, dembi uusan sameynin, qof qalad uusan ka gelin, noloshiisa ayuu iskaga noolyahay tiri. Anigana jeceyl been oo igu beeray tiri oo waa aaminay tiri. Aaminaadii aan aaminay tiri wuxuu sameeyey inuu mustaqbalkeygii ku ciyaaro. Ilaah horta waxaa ugu xamdinaa ugu shukrinaya leedahay, wax uura Ilaahay iima yeelin. Tan labaad waxay tiri gabdho waxaa jiraayay tiri muuqaalo laga duubo oo muuqaalada lagu handado oo maalin walba loogu wacdo, aniga taas iguma dhicinay tiri. Midda labaad waxay tiri in maalin walba ii imaaw lee dhaho ama video waan kugu fadeexeynaa iguma dhicinay tiri, uurna Ilaahay iima yeelin. Laakiinse khasaarada aan ku jiraa waxay tahay tiri mustaqbalkayga ayaan waaye. Maanta haddii uu nin isoo doontay tiri uu ogaaday inaanan gabar ahayn, maxaa yacni uu sameyn karaayay tiri ninkaas? Teeda kaleenta waxay tiri aniga hadda igumaba jirtaba in nin bini aadana amaba nin Soomaaliya aan aaminayay tiri, maxaa yeelay midkii aan jeclaa ee naxariista ii fidiyey sidaan xumaanta iigu abaalguday oo yacni hadda i gaarsiiyey heer maxay ahayto nimankii oo dhan aan ka cabsanaayo, yacni aan kasasaayo magac nin haddii aan maqlo oo aan aaminin. Oo maxaa yeelay qofka waxaan haddii uusan ogeyn marka ugu horeysana xumaan uu ku barto qofkaas maskaxdiisa ama asaga dhan waxaa ku barogaraamsamaayo amaba niyadiisa qabsanaysa wixii asaga oo kaloo ah dhan inay wada xun yihiin. Maxaa yeelay qofka ugu horeeyay ee kasoo horbaxay ayaa qof xun noqday. Laakiinse Ilaah subxaana watacaala shantiisa farood ma simin. Gabdho badan way jiraan inta wiilal xumeeyaan wiilal kaleeto ilinta ay ka tiraayaan, ay ku qaadanayaan, ay ku guursanayaan. Buux waa koo iyo laba ma ahan. Ilaahay asagana xaqaaga ha kasoo saaraan ku leeyahay. Aniga kolley waxaan dhahay xitaa dacwo ku fur, sheeg, laakiinse gabadh waxay leedahay waalidkayga ayaan ka cabsanaa.
Bal idinkana maxaa kula talinaysaan, walaalayga qaaliga ah, oo ra'yi aa siinaysaan? Abaayadan way dhiban tahay. Waxay leedahay muddo bilooyin aan sii qarsanayay leedahay dhibaatadan, waana ku jira la-ahay. Waxaana ahay tiri qof dulman. Waalidkayga haddii maalinkii ay aniga dhibaatadeeda ay ogaan lahaayeen, aysan ii diri lahayn, ay tiri, meeshaas oo yacni jeceyl ay siin lahaayeen, kalsooni ay isiin lahaayeen, intaan maanta ilama gaarteen, ay tiri. Qofkaa kalsooni isiiyey, kalsoonidu isiiyeyna maanta waxay noqotay in aan kalsoonidii dhan aan ka dhinto. Bal walaalahayga qaaliga, muuqaalka meeshaan aan kusoo gabagabeyneynaa. Idinka wixii ra'yigiina u reeba, muuqaalkana like-ta saar, asxaabtaada la share garee, si walaalo badan ee iyagana uga waantoobaan, aysan isku yacni haleynin qof bini aadana, qofkuu doona ha ahaado, wax qof uu ku keenin weligaa aadan isku cabin. Wasalaamu calaykum.